Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada ayaa si wada jira u soo dhoweeyey wacyigelinta isdiiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka bilaabatay magaalada Burco shalay. Mas-uuliyiintaas oo ka hadlaysay munaasabadii daahfurka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan maanta laga daahfuray dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan in Burco lagu qabto wacyigelintii diiwaangelinta codbixiyayaasha. Reer Burco haddaynu nahay, waxaynu doonaynaa inaynu ballan qaadno inaynu wacyigelintaa ballaadhan ee laynoogu soo exday maanta laga bilaabay Burco inaynu marka hore qaadano. Wacyigelintaas waxaa loo baahan yahay inay gurigeenna iyo xaafadda iyo tuulada iyo degmada iyo gobolka mid walba ay gaadho, oo innaku aynu isdiro oo aynu dhahno yaan mataqaanaa aanay Burco laga badi aanay dhicin sii la sheegayay. Taas waa taa. Wacyigelintaas waa mid ballaadhan, waa mid gobolka khusaysa, waa mid jiritaankeenna khusaysa, waa mid sidii laynooga bartay khusaysa.
Hawshan saaka aynu halkan isugu nimi waa hawl inoo muhiima innaga degme ahaan, gobol ahaan iyo dhammaan qaranka Somaliland. Halkanna waxaa inala jooga oo saaka majmacan inoo qabtay komishinkii qaranka Somaliland. Waa hawl ay u xil saaran yihiin iyagu oo loo igmaday oo mas-uuliyaddeeda ay inoo hayaan. Innaguna waxay nagu waajiban un laba shay: inaynu u ducayno nidhaho Ilaahay subxana wa tacaala ha idin fududeeyo, waa xil culus. Qodobka labaadna inaynu la shaqeyno oo aynu tusno inaynu hawsha si qurux badan ula qaban karno.